Mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraatan iyo markii uu bilowda howlgalka Hilaac ayaa buuraha Calmiska daqiiqado ka hor ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo firxad ahaa. Waxaan soo gudbinaynaa kooxdii Daacish oo mar kale cashir lama ilaabaana loo dhigay. Qodobada kale waxaa ka mid ah Jenaraal Ciise Yuulax oo ay Daacish isku dayday inay qaab layaable u disho, laakiin fadliga Alle waa uu ka badbaaday, waxaana ku dhinta weerarkaas askarigan halka aad ka aragtaan oo magaciisu yahay Cabdulaahi Tiish, Allah ya raxma raaximiin. Ninkan oo ahaa nin haliyeeya islamarkaana ka mid ahaa raggii Daacish cashirada u dhigtay ama u dhigay ayaa ugu dambeyntii maanta geeriyooday. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana, waxa uu kabaha la dulmaray islamarkaana weerar aan waa loo meel dayan ku qaaday mucaaradka, isagoo si aada u duray xisbiyada Xasan waa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xoge ku saabsan ayaa daawo doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warkan, balse marka hore daawada aragtidaada dhiibo, marxuumka dhintana usoo ducee, sidoo kalena muuqaalka like saaro, asxaabtaada la wadaag, halkana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo Puntland ay ku jirta dagaal culus oo aan laga soo jeesanayn ilaa iyo libin laga keeno ayaa waxaa dhacday saacadihii lasoo dhaafo mar kale inay dagaal qaraar oo foolka fool ah fooda isdaraan ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland ee howlgalka Hilaac qeybta ka ah iyo sidoo kale kooxda Daacish dagaalamayaal ka tirsana oo firxad ahaa, kuwaas oo kasoo cararay duqeymihii isdabajoogga ahaa ee saacadihii lasoo dhaafa ka dhacayay dhulka buuraleyda ah. Wararku waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad ka tirsan firxadkii Daacish iyo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ee Hilaac uu dagaal culus ku dhex maray ciidda dheer ee Toga Jacayl, kadib markii uu qarax waa kadib markii halkaasi ay isku fara saareen labada dhinac. Arrintaas sidoo kale waxa ay timid kadib markii kooxdii Daacish ee firxadka ahayd ay damacday inay qaab shirqoola u dilaan taliye ama Jenaraal Ciise Yulux oo isagu ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ee cashirada u dhigaya kooxda waa Daacish la yidhaahdo. Ninkan oo ciidan watay islamarkaana roondo ku jira ayaa waxa uu la kulmay qarax, laakiin qaraxaasi Alla waa ka badbaadiyey, laakiin nasiib xumo waxaa ku dhintay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdullaahi Tiish oo ah ninkan dhalinyarada ah islamarkaana ka mid ahaa ragga halyeeyada ah ee dusha saartay mas-uuliyadda in la cirib tiro kooxda Daacish, cashiradii isdabajoogga ahaa ee loo dhigayay waqtiyadii lasoo dhaafana isagu qayb ka ahaa. Alla ayaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhinaca kale ee dagaal culus oo halkaa ka dhacay waxay xoguhu tilmaamayaan in khasaare baaxadle uu kasoo gaaro kooxda Daacish, iyadoo halkaa lagu baabi'iyey in badan oo ka mid a raggii Daacishka ahaa ee firxadka ahaa. Raggan ayaa kasoo firxaday dhulkii buuraleyda ahaa ee qaybo ka mid a Calmiskaad, halkaas oo dhowaan ay ku duqeeyeen dowladaha Maraykanka diyaaradahooda, iyadoo halkaa lagu dilay in ka badan ama ku dhowaad 40 isugu jira saraakiil madax sare oo ka tirsan kooxda Daacish iyo dagaalamayaal. Dhinaca kale arrintaa waxay timid iyadoo dhowaan uu issoo dhiibay mid ka mid a raggii ugu sarreeyay dhanka Soomaalida ee kooxdan, ninkaas oo la yidhaahdo Lahore, wuxuuna ninkan yacni u qaabilsanaa kooxdan Daacish, hogaamiyaha dhan ee madax jabinta deegaanada Puntland u qaabilsan kooxdan ayuu ahaa. Sidoo kalena Puntland hogaamiyahooda Siciid Cabdulaahi Deni ayuu shirqool dil u maleegay, inkastoo uu fashilmay dilkaas qorshahaas oo dhacay sanadii 2022 bishii February. Haddaba ciidamada Puntland ayaa howlgalkooda sii wata iyada oo geesigan ay maanta waayeen. Allaha u naxariisto. Daawade, qeybta hoose ee faallada ugu soo ducey marxuumka in Alle naxariistii janne ka waraabiyo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar cir iyo dhula wuxuu ku qaaday ragga mucaaradka ah, wuxuuna si aada ugu diganayaa hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale galaangallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho waqtiyadii lasoo dhaafay. Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkan halka aad ka aragtaan soo saaray barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu yiri: "Waxaad arkaysaa munaasabad ay ugu magac dareen shirweyne xisbi, waxaana wada xaadir ah madaxda iyo xubnaha xisbiga. Waxaana aada la yaabaysaa nin sheeganaya hogaamiyaha xisbiga oo kasoo qaybgalayaashii ugu sheekeynaya doorasho qof iyo cod ah ma rabno. Talo ma Sheekh Shariifa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura yuu yahay?" Waa kolley waa la dareemi karaa cidda hadalkan uu ku socdo, sababtoo ah xisbiga Himilo Qaran ayaa dhowaanahan galaangalada noocaana iyo sidoo kale arrimaha noocaana waday. Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale intaa raaciye oo yidhi: "Muwaadiniinta xisbiyadaas doorasho diidka ah ka tirsan Waxaa loogu baaqayaa inay ku biiraan xubno firfircoon iyo madax waa inay madax ka noqdaan xisbiyada ogol doorashada ama inay iyagu aas-aastaan xisbiye aysan cidna marti uga ahayn. Magac xisbi shaqo NGO la iskuma wadi karo, ya yacni magac xisbi iyo shaqo NGO la iskuma wadi karo. Kolley Fiqi wuxuu ula jeedaa xisbiga Himilo Qaran iyo kasoo taga ee xisbiga UPD kusoo biiraya, yacni sida uu hadalku u dhigmayo. Waxaana hadalkan la arkayaa in lagu durayo xisbiga Shariif ee Himilo Qaran, kaasi oo dhowaanahan dhoolatus weyn ka wada magaalada Muqdisho, isaga oo isku ururiyey dadkii ugu saameynta badnaa magaalada Muqdisho ama dhalinyaradii magaalada, islamarkaana cashiro siyaasadeed iyo sidoo kale habka doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda isagu cashiro ku saabsan siinayay. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo hadda xaaladda siyaasadeed ee dalku meel sare cagacagaynayso, islamarkaana la arkayo in mid ka mid a loolanadii siyaasadeed ee ugu cuslaa uu dalka xilligan cagaha la gelayo. Mucaaradka ayaa hadda la qorsheynayaa inay magaalada Muqdisho dhowaan ka bilaabaan shirar xasaasiya oo ku aadan yacni sidii ay u samaysa lahaayeen mucaarad micno leh, maadaama hadda la arkayo in dalka uusan lahayn mucaarad saameyn leh, islamarkaana Villa Soomaaliya karkari kara, islamarkaana ka hor joogsan kara qodobada ama qorshaha ay wataan. Villa Soomaaliya ayaa rabta inay dalka ka qabato doorasho qof iyo coda, qaabka ay doontada ha u dhacdee, inkastoo doorashada aan la isla ogolayn. Dhinaca kale, xisbi doorasho ama xisbigii doorashooyinka iyo sidoo kale sohdimaha oo ay Villa Soomaaliya soo dhis, waa wasaaradda arrimaha gudaha uu soo dhisay, madaxweynuhu qalinka ku duuga, ayaa dood badan isagana ay ka taagan tahay. Mucaaradka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda Muqdisho ay ku dhigaan mid ka mid a kulamadii ugu ballaaraa, iyagoo uga tashanaya aayahooda iyo sidii loo waa miday lahaa mucaaradka, loogana soo saari lahaa mucaarad micno leh oo si qura u wajaha qorshaha Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaan ognahay hadda inay dhowr meel ku kala socdaan. Waxaa inta ugu badan la isku garab arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo xildhibaano iyo wasiir waa xildhibaano ah, iyada oo sidoo kalena tiimkii Farmaajo ay gooni socod yihiin, lana arkayo inaysan kuwan kusoo darsamayn. Xasan Cali Khayre isna waa budo gooni u tuman. Rag kale ayaa jooga oo Shariif Sakiin, Cabdiqaadir, waa Cabdiqaadir Cosoble. Waxaa jira rag badan oo hadda mucaarad ah, islamarkaana xilka madaxweynaha Soomaaliya dana iyo damaaci weyn kale. Waxaana ka mid ah Siciid Deni, iyadoo wararka qaar xitaa ay leeyihiin Axmed Madoobe laftiisu waa musharax, waxaana la filayaa inuu ka mid noqdo dadka loolami doona. Laakiin waxaa la arkayaa in waqtiyada soo socda bur iyo biyo loo kala bixi doono, islamarkaana cid kasta ahi mowqifkeeda cadday doonto. Arrimaha ugu badan ee hadda sida gaarka isha loogu hayo waxaa ka mid a waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Rooble isaga mowqifkiisa ilaa iyo hadda ma caddo. Sida aan ognahay, Shariif warkiisu waa cad yahay, doorasho qof iyo coda ma rabo, mana dhici karta ayuu aaminsan yahay. Xasan Cali Khayre waa la mid. Shariif yacni marka la fiiriyo Farmaajo isaguna ma caddayn mowqifkiisa, laakiin waxay u badan tahay inuusan aaminsanayn in doorasho qof iyo coda ay dhici karto, inkastoo haddii uu la soo istaagay hadalkaas isaga yacni la weydiin doono, shala isagaa rabay, maanta sidee ayuu ku diidi karaa? Laakiin ninka waqtiyada soo socda si gaara indhaha loogu wada hayo waa Maxamed Xuseen Rooble, oo dhihi doona ama Xasan Sheekh kuma mowqif ma ihi oo doorasho qof iyo coda ma dhici karta ee teendhada ha naloo celiyo, ama uu dhihi doono Xasan Sheekh ayaa saxan ee meeshaan halaga teendhadii looma naqon doono. Laakiin waxaa la arkayaa in mudnaan gaara beesha caalamku ay siinayso Maxamed Xuseen Rooble, sababtoo ah James Swan ayaa dhowaan gurigiisa ku booqday, iyadoo warkii ka soo baxay shirkii ay yeesheenna lagu yidhi caalamka iyo Maxamed Xuseen Rooble waxay ka wada hadleen si doorasho qof iyo coda oo hufan, wadar ogol ah dalkan looga qaba lahaa. Haddaba gabagabadii daawada, adiga sidee ayaad arrimahan u aragtaa? Ninkan ka dhinta geesiga ama geesiga Puntland ka dhinta u ducee, aragtidaada dhiibo. Doorasho qof iyo coda ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Haddii doorasho qof iyo coda la gala, ma isbedeli karaa arrimihii siyaasadeed ee Soomaaliya ama xaaladii adkeyd ee Soomaaliya, maadaama la leeyahay haddii caakaadiyo ku jirto malab dusha looga qoro waxba isma bedelayso, haddii qof iyo cod la qabto ama mid dadban la aadana wax isbedela Soomaaliya kuma dhici doonaan, maadaama siyaasiyiintii Soomaalidu ay isla iyaga yihiin, waxa isbedel laga rabana ay iyaga yihiin? Aragtidaada reeb, muuqaalkan like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana rukumo si aad u hesho xogaha deg dega ah isla kolka ay dhacaan, iyagoo xaqiiqada ku salaysan, cadaymo iyo muuqaalana wata. Tan iyo kulankeena kan xiga, amaano Allah.